Markabka ku xayiran dekadda Boosaaso oo Turkiga awood ay ku sii daysanayso. Xogta ugu dambeysa akhbaaraadka la helayo, wararkii ugu dambeeyey, cadaadis la saaray Puntland iyo Saciid Deni, Imaaraadka Carabta oo war deg dega uu kasoo baxay, macluumaadka xasaasiga ah iyo warar kale ayaa daawan doontaan oo Turkiga tallaabada uu qaadaya ee markabkan la xiriira saacadihii ugu dambeeyey ku aadan. Aynu ku horeyno. Dowladda Turkiga ayaa qaaday tallaabo culus oo ay awood uga soo deysanayaan Puntland markabkii sida hubka ee muddada toddobaadka ka badan ku xayiran dekadda Boosaaso. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii la xanibay markabkaasi oo Puntland ay sheegeen in uu qalqalgelin amni ka sameeyey deegaanada maamulkaasi, dhulka xeebta ahna uu ka abuuray cabsi amni, taa oo ugu dambeyn ay keentay in markabka oo ku ciladeysnaa gudaha badda ay ciidan ka tirsan kuwa BMBF ta loo yaqaano ee Puntland ay gacanta kusoo dhigeen. Waxa ay kusoo xireen markabka dekadda Boosaaso oo ay maamusho dowladda Imaaraadka Carabta. Saraakiisha jooga dekadda Boosaaso ee Imaaraadka ah ayaana waxa ay bixiyeen amarkii ugu dambeeyey ee lagu sii deynaya markabkaasi. Siciid Deni ayaana la faray in si deg deg ah maamulkiisa uu u fasaxo markabkan buuqa badan dhaliyey ee dowladda Imaaraadka Carabta eedeynta culus ay ku muteysatay. Imaaraadku muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ku lug lahaayeen siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Si gaara ayayna eedeeda u wajaheen arrintan la xiriirta markabka oo maalmihii lasoo dhaafa taagnaa. Turkiga ayaana awood ciidan waxa uu ku sii daysanayaa markabkiisa kadib markii uu qaaday tallaabo culus, iyada oo weliba saraakiil Turki ah oo tegay dekadda Boosaaso ay la hadleen kuwa Imaaraadka ay halkaasi ku sugan, kadibna wadahadal dhex maray dhinacyada ayaa laysku afgartay in markabkan si shuruud la-aana lagu sii daayo. Waxaana si shuruud la-aana Puntland markan ay usii daynaysaa markabkii laga lahaa dalka Turkiga ee saanada ciidan u siday dowladda dhexe. Ciidankii hubkaas la siin lahaa ayaana ku xareysan xerada tababarka ee Turksom oo ku yaala magaalada Muqdisho ama halkan ku taala. Si gaar ah waxa ay magaalada Muqdisho u sugaysay toddobaadkii lasoo dhaafay markabkan inuu soo gaaro, balse cilad farsamo oo soo gaartay ama markabka ku timid ayaa keentay in Puntland uu u gacan galo. Walow Puntland dhankeedu ay qaaday tallaabo culus oo arrintan ku aadan, ayaa haddana waxa ay soo taraya wararka sheegaya in maamulka Puntland lagu cadaadiyey in markabkan shuruud la-aan ay ku sii daayaan. Dowladda Turkiga ayaana qaaday tallaabo goodin iyo cadaadis Puntland lagu saaray kadib markii xubno ehel ahaan ama xigta ahaan aada ugu sii dhow Siciid Cabdulaahi Deni sirdoonka Turkigu ay xireen, sidoo kalena ay Turkiga ku goodiyeen in awood ciidan dhanka badda ah ay uga furanayaan markabka ku xayiran dekadda Boosaaso. Imaaraadka Carabta ayaana qaaday tallaabadii ugu cusleed ee markabkan si deg deg ah loogu sii deynayo, weliba si shuruud la-aan ah in ay Puntland ku sii deyso ayaa amar ay ku bixisay dowladda Imaaraadka saraakiisheeda ka jooga Puntland, gaar ahaan dhulka xeebaha ah ama dekadda Boosaaso oo ay ku sugan yihiin. Imaaraadku waxay ka baqanayeen in dacwado culus Turkigu uu gudbiyo, iyada oo eedo culus ay markaasi wajihi karaan, taa oo la xiriirta shuruucda marista biyaha Soomaaliya ama badda oo dowladda Soomaaliya oo markaasi markabka u socday sharciyad ay u haysato, dhanka Turkiga oo markabka iska lahaydna iyana sharciyad ay u haystaan in ay hub keenaan gudaha Soomaaliya. Taa oo cadaadis saartay ayaa haddana keentay in Puntland si shuruud la-aan ah ay kusii daysa markabkan oo la filayo in uu markan dhanka Muqdisho usoo jihaysto lagana soo daayo dekadda Boosaaso oo weli uu ku xaniban yahay.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Maalmihii ugu dambeeyey markabkan ayaa ahaa mid si weyn dhibaatooyin kugu wajahayay dekadda Boosaaso, waxaana Tallaabadan qaaday dowladda Turkiga, taa oo ay kusii deysanaysa markabka. Markabka ayaa si gaara u wajahayay culeysaad kala gedisan, waxaana xubnaha Turkida ah ee markabkaasi saaran ay wajahayeen caqabada ka dhalatay afduub ay dowladda Turkigu ay ku tilmaamtay iyo dowladda Soomaaliyaba markabka in laga kaxaystay xeebaha Soomaaliya, weliba isagoo si gaara ugu soo wajahnaa magaala madaxda dalka ee Muqdisho. Markabka ayaa la filayaa in mar kale uu markaasi dhanka Muqdisho usoo jiheysto, isaga oo kasoo dhaqaaqaya ama laga soo deynayo markabkaasi magaalada Boosaaso oo toddobaad dhan uu ku xanibnaa ama uu ku xayirnaa. Puntland waxay wajahaysaa cadaadis xoogan oo ku gedaaman arrintan hadda taagan ee markabka la xiriirta, waxaana Siciid Cabdulaahi Deni uu horey xabsiga u dhigay xubnihii markabka kasoo qabtay dekada Boosaasona keenay, iyaga oo weliba kasoo qabtay xeebaha Puntland qeybo ka mid ah. Soomaaliya waxay hore u sheegtay in biyaha Soomaaliya ama dhulka xeebaha ahba ay dowladdu leedahay, iyaguna ay mas-uul ka yihiin ayna u xilsaaran yihiin, dastuurkana uu farayo maamulka Puntland in dowladda dhexe ay uga dambeeyaan dhanka badda iyo si waxyaabaha la xiriira. Walow Siciid Cabdulaahi Deni tallaabadaasi ay mar kale ku ahayd caqabad culus, haddana waxa ay soo tarayay warar sheegaya in culeysaad xoogan la saaray dhanka maamulka Puntland. Turkiga ayaana qaaday tallaabooyin waaweyn oo markabkaasi la xiriira, walow ay wararka qaar sheegayeen in haddii dowladda Turkiga ay markaasi intaan kadib sii haysan lahaayeen Puntland markabkooda, ay qaadi lahaayeen tallaabo military oo culus oo weliba deg deg ah, taa oo ay uga jawaabayaan falkii ka dhashay markabka ay sheegeen in sifada sharci darrada ah xeebaha Soomaaliya looga afduubtay. Weliba maamulka Puntland oo madaxweynaheedu uu sharciyad haysto ayay ku tilmaameen in uu ku kacay tallaabo ka gedisan waxyaabihii hore eena markaasi uu ku tilmaamay inay tahay mid afduub ah, markabkana laga afduubtay xeebaha Soomaaliya, weliba isaga oo dowladda dhexe u wada hub iyo saad ciidan oo loogu talagalay. Waxaase arrinta isweydiinta mudan ee xilligan tallaabada culus keeni karta ay tahay in dowladda Turkigu ay jawaab culus ka bixin doonto haddii hubka intii loo qorsheeyey in Muqdisho ay soo gaarto oo hubka uu ka koobnaa tiro ahaan ay gaari waayaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayayna Turkigu u diiwaangelin doonaan burcadbadeed haddii ay suurto gasho in ay wax ka maqnaadaan hubkaasi, markabkana Muqdisho uu si nabada ku tago, weliba hubka intii loogu talagalay in caasimada dalka ay gaarto ay markaasi gaari weyso ama ay wax ka dhinaadaan hubkii dalka Turkiga uu ugu talagalay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaq ayay Turkigu waayihii dambe wadeen, waxaana taa ay ka dhigtay mid culeysaad saartay oo Imaaraadka Carabta weliba si gaara ay uga cadaadiyeen Siciid Cabdulaahi Deni in si deg dega uu kusii daayo markabka hubka siday ee ku xaniban dekadda Boosaaso, oo ah dekad ay si gaara u maamulaan dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ee sida gaarka ah markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey galaangalka siyaasadeed ula lahayd maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland, oo dhammaantoodba ay ku lahaayeen qeybo ka mid ah dekadaha ku yaala deegaanadaasi ama maamuladaasi, dhaqaalaha ugu badan ay ku bixinayeen, iyagoo weliba commishinka ama lacagta ugu badan ee dhaqaalaha laga helo halkaasi iyaga uu u gacan galo. Waxaana ay dalka ka sameeyaan Imaaraadku lacago badan marka la eego dekadaha ay gacanta ku hayaan, dekada Garacad, tan Boosaaso oo hadda markabka uu ku xayiran yahay, midda Kismaayo iyo sidoo kale dekado kale oo waaweyn oo ay ka mid tahay midda Berbera iyo meelo kale ayay Imaaraadku intooda badan ku lug yeesheen sanadihii ugu dambeeyey. Weliba sifo aysan dowladda Soomaaliya raalli kaga ahayn ayay Imaaraadku ku joogeen dalka, waxaana khilaafka iyo jijiidka siyaasadeed ee dalka ka taagan xilligan ay xaaladda siyaasadeed ee hadda taagan iyo maamulada jiraba ay kasii dhigaysaa mid soo cusleysa. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana wajahaya culeysaad hor leh oo ku imaanaya xilligan, kadib markii dowladda Imaaraadka ay markaasi fartay in si deg dega uu kusii daayo markabka.